Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay laamiga degmada Daynile, gaar ahaan agagaarka xaafadda Bangala ee degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho. Qaraxa ayaa lala beegsaday maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow, oo ku magac dheeraa Daahir Didigle, waxaana loogu xiray gaari nuuca raaxada ah oo uu watay qaraxa. Qaraxa kadib waxaa gaaray goobta ciidamada ammaanka, kuwaasoo howlgallo ka sameeyey, inkastoo aysan sheegin cidda ay usoo qabteen qaraxa lagu dilay marxuumka. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ay kaga hadlayaan qaraxa lagu dilay maamulihii iskuulka degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa Daahir Xasan Tooxow, waxa ayna sheegeen inuu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada baarlamaanka kasoo xulay dhanka maamulka Galmudug. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay maamulihii iskuulka dowladda ee degmada Daynile, Daahir Xasan Tooxow. Wasaaradda waxbarashada ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay ehelka iyo asxaabtii uu ka geeriyooday macalin Daahir Xasan Tooxow. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Daynile ayaa weli ka hadlin qaraxaas, waxaana xusid mudan in halka uu qaraxa ka dhacay dhowr jeer qaraxyo kala duwan lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile.